Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay ka hortagaan dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta. Dibadbaxan ayaa saaka oo Jimcaha waxa uu ka bilaabmay inta badan magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa si gaar ah uga bilaabmay wadada tagta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxayay waxaa horkacayay madax ka tirsan Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo madax ka tirsan Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Madaxda Midowga Musharaxiinta iyo banaanbaxayaashu markii ay gaadheen wadada tagtaa garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaa halkaasi ka soo caydhsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo rasaas u adeegsaday. Jawiga goobta ayaa marqura sidani isku bedelay. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay dhibaatada maanta dhacday.
Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Maleeshiyaad ka amar qaata, sidaan sheegay, ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday ay soo weerareen, Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed na Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsaneen, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ina soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan.
Qaramada Midoobay oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqday dhinacyada isku maandhaafsan siyaasadda in wadahadal lagu dhameeyo arrimaha jira.
Waxaan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay qalalaasihii maanta uu sababay banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho.